Maxaa ka qaldan?
Hadduu odayga u kaa daray maarag.
Adeerayaal, waaba ii jeedaa mee inaan saaranay dee koolka naga daaya dee. Uf, maxaa qaldan dee? Maxaa dadkan xaasidiinta?
Iska dhaheed waa dhamaa. Ee nimankan waa
Aniga adiga oday waa nagu dhex jiray.
War odagaa ku wasaa ku dhahay, odagaa ku waso.
Odaygaas haddaad doonto amaanaa u tagay abaar kadib jigka. Waraa
Niyo war kuu sheegaa nimanka ma waca Yurub Yurub moobeelkayga sii kaa. Iikee moobeelkayga.
Iway biisi aabe.
Anaa kaa gubay odaygaan.
Walantama soo dhaca. Maxaa ku dhacay cidda ayaga? Ismaqal ma jiraa?
Waa lagu maqlaa, haa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, yes.
Qalbiye.
Maanta hore ismaqal ma jiraa bay ku leedahay. Cod baa tiri waa daarayaa, codka sii daadii.
Mis qalbiga codka daar hadda, maxaa khaldan?
Qalbi baa daar.
Hadda haa.
Fiiriya, waana soo wacaa marka codka shidis dhahnaba dadka maxaa ka qaldan?
Dee block saar.
Iska block, iska block.
Idinku soo celiyo weliba, dhegeysta halkaas.
Haya, block dadka.
Soo caynaa shanaafta iga soo qaad. Odayga u kaa daray caawa la ogaanayaa adi.
Oday u kaa
Ama u kaa daray ama hooyay u kaa dartay caawa la ogaanayaa. Ama jareerta ay caynayso, ama jareerta ay caynayso ya, ama naag madax banaan baa noqonaya. Waa labadaas mid caawa.
Odayga waxaa tiri waalidkayga waaye.
War kunka faaraan ka maray aan ku dhahay caawa, ama aniga anaa ku dilaya ama anaa ku dilaya.
Waalidkaaga waaye, waalidkaaga waaye, aan u tagno.
War waalidkii aabaha was.
Haddaad dood aad qabtid, haddaad dhib lagu haayo.
Waalidkii aabaha was baan koriyey, kaniis ku dhalayba was. Waalid aan aqaano ma jirto. Waalid aniga wax ayaa meeshaan ma jooga saaxiib. Waalid aan aqaanana ma jirto ani. Waalid aan aqaano ma jirto. Keeshiriga iiso qabo. Waalid aan aqaano ma jirto. Anaa kaaga keenaya caawa waalid iyo tolba. Ma aqaan, anaa kaaga keenaya.
Sharciga aan tagnana mari.
Wallaahi inaan sharci tegin oo bilaahi aan tegin. Aad arki doontid. Anaa ku tusaay caawa inaan meel ku saaraani. Haddaad adiga mahad ka fiican tahay yaa anaa ku tusaay. Haddaa mahad ka fiican tahay, haddaa beenbeenta hore u malaynaysid caawa inaan haayo toddoba gafaaraa marayaan ku dhahay caawa inaan ku ololiyo, inaan kow iiga siiso. Toddoba gafaaraa marayaan ku dhahay inaan aniga adiga isbartaba kicin, inaad marna icayso marna jareer icayso. Habeenka xalay tegay ahaaway oo weliba iigu darta anaa jareera ma aaminaayo. Adeer, jareertaad aaminsan tahay baad aadaysaa. Bal adiga sharci hadduu igu kaa daray iyo hadduu adeer igu kaa daray iyo hadduu aabe igu kaa daray, waa isla joognaa, waa isla joognaa.
Naabal sug, naabal sug. Mrs Qalbi, ii yar qabo, ii yar qabo, ii yar qabo, ii yar qabo, ii yar qabo walaal. Qalbi, gabadha magaceedi muxuu ahaa inoo timid? Magacaaga muxuu ahaa?
Aaduma.
Ninkan hadlayaba ninkaagiba soo nin kale?
Maya, waa asaga.
Ha, Maya, maya, maya.
Codku duuba.
Sug, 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 sug. Haa iyo maya lagaa rabaa.
Asaga.
Ma isaga mise maaha?
Waa asaga, waa asaga.
Okay, adigu wax balwada ma leedahay, Qalbi? Waa su-aal.
Maya, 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 maya. Aniga balwad ma lihi. Haddaa runta kuu sheego, tufaax baan cabaa oo badeecada. Balwad kale ma lihi.
Hay.
Sigaarna ma cabo, qaadna ma cuno, badeecan cabaa oo tufaaxa.
Haye. Halkaa igu hay, halkaa igu hay. Inoo shid codka, codka halkaa inoo shid, codka, codka inoo shid. Sug, hayaan kuu soo noqday.
Badeeco waa shiishad abti, waa shiishad.
Xidigta waa fahmi kartaa, waa shiishada, waa shiishada.
Shiishad wey.
Beenbeenta hore u malaynaysa inaan hayo toddoba gafaaraa marayaan ku dhahay caawa inaan ku ololiyo, inaan kow iiga siiso.
Tufaax weeye.
Toddoba gafaaraa marayaan ku dhahay inaan aniga adiga isbartaba kicin, inaad marna icayso marna jareer icayso. Habeenka xalay tegay ahaaway oo weliba iigu darta anaa jareera ma aaminayo. Adeer, jareertaad aaminsan tahay baad aadaysaa. Bal adiga sharci hadduu igu kaa daray iyo hadduu adeer igu kaa daray iyo hadduu aabe igu kaa daray, waa isla joognaa, waa isla joognaa. Qof baa shantaada furad kaariyo sharci kaama reebo. Mahadoo la igu daraybo oo qarshi ka bixiyo adeer banaanka ku qulqula banaanka.
Ooba intaa codka waa intaa.
Okay, sug haddaba. Wiilkii u sheer gare, Ma noo iman kartaa ku dhow wiilkii dab soo gasha qalbi aad dabka dul fadhiiso inta jaajarka gidaar geliso.
Maya, waa imaanaysaa korontadu, waa matoor afar baa ku jirtay hadal.
Xidigtaa habar, bal hal kelmad baan dhahayaa. Gabadhan ninkay leedahay la iga furo maba ku xirma ninkan ay waaridkiisa caayso sharciga diinta islaamkee.
Su-aal baan weydiinayaa sug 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 sug, su-aal baan weydiinaya. Inagu looyarnimanii qof difaacaye qof maqan.
Abaayo, codka wuu soo kala gooyay waa lacayga asaa iiga horreeya codka wuu soo kala gooyay anigu moobeel weyn waa wataahe, moobeel weyn waa wataa, waxna ma aqriyo, waxna ma qoro, asagu wax kasta wuu yaqaanaa.
Inay iscaayaan baa dhici kartaa, ka hor dhicina dee.
Codka wuu kala gooyay, keen dheh.
Haye, sug haddaba. Waa la kala goynaya, isu qalbi, sug sug, waa la keenaya kiiskaa ka hor dhicin.
Weydii, weydii su'aalaha.
Keen dheh, anigu waxba ma duubo mana duubi aqaano mana duubi aqaano.
Kiiskuu socdaa. Su-aashaan ku weydiinaya su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, su-aashaan ku weydiinaya waa adigii lahaa anaa keligii raacay, odayga kugu daray aad sheegaysaa waa odaybaa igu kaa daray ku leeyahay.
Maya. Oday abtigaa baan aadaynaa buu yidhi, kusoo celi, dhegeyso. Odayga abtigaa waxa waaye habeen hadda ka hor baan isdagaalnay annagoo saa isku caynay. Habeen uu yidhi naa laba ninley baa taa naago horteeda uga cayo baa naag jareer isoo wacday. Maalin habeenkii maalinimadii intuu shaqo aaday uu baxay buu habeenkii haddana cay idab dari ugu yimi oo naag jareer isoo cayso. Moobeelkiis intuu ilmaha usoo dhiibay wuxuu yidhi orod hooyadin u gey, naag jareer ay soo caysa. Marka naagta waa dhuq ka siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi naagtaa jareertaa baan anigu aaminsanahay, mana aaminsani inay ku soo cayso, aniguna jareer baa ahay. Odaygii marka sidii baa ugu tagnay. Odaygii wuxuu yidhi waa khaldanta, odaygu waa madhibaan ahaan buu sheegtaa baa ugu tegayaa, waxbana ma wadaagno, waxna iskuma nihin, madhibaan ahaantaasaa ugu tegay. Waxaa isiri bal dadkii kale ka quusatay, bal asaga u tag.
Markaa odayga igu kaa daray muxuu ka wadaa?
Inuu meel kaa saaro.
Ma markii guurkaagiibu kugu daray?
Macnaha maya, odaygaasaa garteenu ku jiray weeye. Dhegeyso, igu soo celidha, odaygaasaa garteenu ku jiray buu yiri. Marka odaygii habeenkii garteena ma galay, odayga ma igu soo daray, waa kuu ducaynayaa, waa isku kaay soo daray. Haddana laba habeen anagoo joogan ba haddana qaylo iyo muran kale bilaabatay yacay. Odaygii waa wacay mar dambe oo lambarka waa iga qaban waay odayga. Haddadan lambarkiisa waa haddaan wacay igama qabanayo. Odaygaasaa marka wuxuu yidhi baan aadaynaa. Odayga ma asaga ay dhalayaan dhahay. Marka cayda aniga waalidkay oo qabri ku jira asagaa iiga horreeya cayda, anna u daliigi maayo. Marka ani naaftada u doonta waa markuu anigu waalidkay oo qabriga ku jira caayay.
Xaggiisa wax waa kamaynu maqlayn cayaya, jawaabtiisana waa la maqlay. Haddaynu odhan lahayn codka sug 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 noloshayda, haddaynu odhan lahayn codka wuu kala jaray xaggiisa sawkan kule odayg baynu tegana uu kaa hoos hadlay.
Asagu waa ii aamusay dee, wuu
Haddii la odhan lahaa codka wuu soo kala jaro isagu aamusnaan lahaa, waxay noqon lahayd inuu qaybtiisii
Maya baa inuu qayb qayb u duubay baa dhici karto, inuu qayb qayb u duubay baa dhici karto. Dagaalku waa badan yahay, waa laiskugu keen soo baxay xataa. Dagaalku wuu dheer yahay, intaa yar ma ahan, waa laiskugu keen soo baxay xataa.
Ma isagii wuu imanayaa, wuu imanayaa, waa la wareysanayaa isagii noo wac qalbi saafi.
Dagaalkan wuxuu bilowday Haa.
Inantii maxay ahayd magaceedii? Mrs Qalbi, noo wac qalbi.
War Anigu runta war kitaab baa gacanta gashanayaa baa ku dhahay, 114-tan gacanta gashanaya, laakiin ninkaas Ilaahay ma yaqaano, waa nahaab. Wuxuu rabaa inuu saa ii guumeysto, uu saa ii bahdilo buu rabaa. Xabad xalaala ma sheegay, laakiin anigu kitaab jaamacan ka maray.
Kiiska waa in labadii dhinac, waa in labadii dhinacba la helo qalbi, waa in labadii dhinacba la helo, dhinacii kale aynu rabnaa.
Abbaay, anigu waxba ma duubi aqaano, leefka hadda aan ku jira baan hadda codkeena aan duubi aqaano.
Saa kuma lihi waa inuu isagii yimaado walaal, isagii baynu wacaynaa, isagii baynu raadinaynaa.
Ha yimaado, laakiin anigu wixii Runteeda oo daacadeyda anigu waa intaas.
Haa, adigu muurka iska gal, muurka iska gal adigu muurka iska gal. Haa, waa sax. Isagii noo raadiya. Aa qofkii wacayuu ahaa.
Qabtaa mudka ka soo baxaaya.
Haye, mahad yaa la dhahaa qalbi? Mahad yaa la dhahaa?
Mahad waxaa la dhahaa gabdhahan aabahood. Wuxuu yidhi haddii oo macnaha oo ninku haynaayo mahad baa ku hayn lahaa. Markaasaan mahadoo
Haa, ma mahad baad ka fiican tahay markaad lahayd? Haa, armuu masayrood ku tidhi mahad baan rabaa.
ma mahad baa ka fiican Tahayaan dhahay. Maya, ma mahadaa ka fiican tahayaan dhahay. Mahadba banaankaa iska mariyey. Wuxuu yidhi hadduu ninku hayn lahaa mahad baa ku hayn lahaa oo ka soo tagtay oo soo dishay ee maanaa ii daahaysaa. Codka adi codadka wax badanaa ka maqan.
Oo maa dishay isagana? Isagana maa dishay? Kana waa adiga u dhaaranaya, kaana maa dishay?
Wax badan baa ka maqan. Ninka edabdara waa dilaya, ana hadduu iga badbadsaday ama anigu dilaya ama anaa dilaya.
Woof caleeg, woof caleeg, woof caleeg, woof caleeg, woof caleeg, wallahi bilahi xiniyaa ku jira.
Laysma baryaayo. Laysma baryaayo. Aniga ninkan wallaahi waan ogaan doontaa naagtii Soomaali oo taariikh xun ugu horreysa ka dhacda noqon doonaa.
Woof caleeg, woof caleeg, Woof caleeg, woof caleeg, woof caleeg, waa sax, woof caleeg.
Hadduu iga dhammaan waayo.
Wallahi waa gabadh xiniya.
Laakiin nin
Qofka hadduu ku dhibo shantaada farood baa la iskaga
Xidigtahay, su-aal baan qabaa inaad ii weydiiyo, cunug bayga oynaye.
Haa.
Videoga laysoo diray waa kaamiro, ma fahantay? Waxaa loo jeedaa qofkan kaamirada duubaya wuxuu duubayaa qof sigaar cabaya.
Haa, iyadoo ku jirtaa.
Marka yuu yahay, ma ninkaaga mise waa adiga qofkan kaamirada lagu haya?
Asagaa sigaar cabaya abbaaya, anigu sigaar ma cabo, badeecan caba anaana hadda kule. Ilkaygana waa kaa fiiri.
Haye, qofka sug bal Bal sugaada, sug sug sug.
Ilkayga fiiri.
Muuqaalka haddii la arkayo munanin iyo naag wuxuu yahay adaan kala arkaynin mrs.
Qofkaan cuna ma kula ekay
Meel mugdiyo fadhiya qofka kaamirada lagu hayaa.
Waa asaga waaye qofka iftiinka xigana waa aniga. Macnaha go'laan baa ahay, dirac basaa igu jiro. Wuxuu diidaa madaxayga inuu duubo moobeelka saanu u farfarayna, anu kama shakin. Marka waxbuu duubayana iguma baqafilnayn baani. Xalay baan ba ogaaday inuu wax duubay. Wuxuu yidhi naayaa buu yidhi, ani maxkamadda waa i geysaye, aniga ayagana igama kaa celinayaan, cid iga kaa reebaysana male, ilaa aakhiro saasaan isku daba soconayna, ama anaa ku dilay ama adaa i dilaysid buu yidhi. Meeshaasna wixii kaa raacdaa leedahay.
Warheed, asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya dhammaantiin, inta kor joogta, inta hoos joogta, komiti ku dhigla ugu horeysa.
Soo dhaweyna hooyo.
Alaikum asalaam bye.
Fiiri, iga dabageey bal keeskaanito, yaa ii dulmaraya hal daqiiqa. I want to understand what's going on.
Ku dulmara maxay ahaydtay?
Black kaasin ii dulmar blacko.
Balaagoo u dulmar.
Gabadhan waa gabadha shalay timid ee kiiskeeda waxaa waaye yarka jariirka ahay gabadha madhibaankeed waay. Marka kiiskii waxaa waaye ninkii odayga ahay haddana
Oh, I got you, I got you, I got you.
Ninkii dacwo la yimid Anigana dacwaan qabaa, hana ma ii fahantay?
Komiti ku dhigla aad baa idin salaamaya.
Anigana dacwaan qabaa. Kiiska wejiga labaadaa furmay, ma fahantay, oo ninka ah. Marka ninkii hadda la sugayaa inuu yimaado. Gabadha waxay taagan tahay ninkan waa in banaanka laga marsiiya, xaqayga halkaas ayaan uga baahanaa in laiga keeno. Ma is rabno, mana rabo. Hadda waxaa la daara codkeeda iyadoo
Meherkeeda may ka rabtaa marka?
Ha, mayo.
War meherna kama rabo, kun aan ka rabo ma jirto, warqadeeda haddaan ka helo.
Meher ma rabto. Banaanka laga marsiiyo.
Warqadda ma kuu diiday, habar yar?
Haaba yar macaan, warqadeeda haddii aan ka helo alxamdulilah. Gabadhi ani waxaa ahayd dee qalneeda caloosh ka soo dhacaysa oo sawirka adiga soyso iniisoo, adiga soyso iniisoo. Haaba yar, sidii baa u xanuunsanay, qalajiyaan qaataa weli meesha sidii baa xataa nawar iiga sameyso oo qoyaan leeyahay qalajiyaan
Ilaahay ha ku caafiyo habar yar, ilaahay ha ku caafiyo
Wuxuu iigu darayba ninkan qaylo iyo markaa laba kelmad isdhaano inuu igu soo gariiro saa ii turtuuro rawar muuqda ilaa igu dhufo maayo.
Ali habar yar, habar yar, intee joogtaa adi? Magaaladee joogtaa?
Habayar macan, Boosaasaa joogaani.
Okay, ninka hadduu ku diido culimmada, ma ninka hadduu ku diido warqadaada inuu ku siiyo, culimmada maa u tagtid oo tirahdid anuu ninkan habeen dooni maayo, maalin dooni maayo? Maxay dhaheen culimmadii meesha joogto? Ilaan meeshaan qasab ma jireen.
Ayaa u tagaa war maxkamaddaa sidii wax waalan xataa ugu ooyaan ku dhahay ora dadkeenso dad malihid miyaa uu qof kasti leeyahay.
Adi aaw dadkaaga marka?
Dadkiina Dadkii asagay bay naceenba, qof kasta wuxuu leeyahay kaa intaa ku hor socdaa wejigaas hayhaad.
Waaba iska soo furaa, ma ii gargaartaan maa tirahda hadda marka?
Agtiisa ma mara inay dhaheen markuu ku soo dilo magtaadaa qaadanaynaa ama dil magtiisaa bixinaynaa.
Soomaaliya, Soomaali, gacan baan ku taagay. Allah ku dhibira, caafimaad Allah ku sii habrin macaawrta ku caafimaadka muhiim ah. Ninka teeda kale, ninka nambarkiisa ninka ma la wacay?
Habaryar, walaahi bilaahi, Soomaalida waxaan arkaan wejigaygana kareenka mariyay quruxdiisa, laakiin jirkayga gudaha haddaa aragtaan idinkaaba yaabaysiinba, stresskii qeylada iska daayaa idhihi laheedeen.
Fiir, asaga baa gacan ku qaadi jire.
Banaanka laga maray ninkan meeshaas.
Habar maca Nawar muuqdo igu tuuri maayo aniga caloosha ma meeshii aan ku tusayo iga soo dhacda nawar bay iga samaysa, boog bay iga samaysa, qalajiyaal baa qaataa igama bixiya xataa qalajiyaha xataa imiyo biilkaas bis maane. Marka is dagaalno saasuu ii qabanaya, saasuu ii tuuraya, anigana waa ii turtuurayaa.
Okay.
Habeen hore
Maxkamadii Boosaaso maxay ku tiri? Ninka iga soo fur, marka ha layga furo ninka ma rabo markaad tirahda, maxaa lagu dhahay?
Dee maxkamadda waxay dhahday ninka odayaashii sibaa garab taagan, odayaal buu wataa, walaalay dad keenso baa laygu dhahay maxkamadda, wax kaloo xun laygama soo dhihin.
Dadkeense sidee ahna? Yani wax ku markhaati furay ninka marka lagu furaayo miya?
Maxkamadda markaas Haa, dee ehelkaaga keenso, maxkamadda ehelaan cidna kuu shaqayn mayso, ehelkaaga keensaday dheheen dad waa.
Ninkaan 3da bilood ugu dambeysay mu kula noolaa?
Maya habaryar, waa iga dhuuntay aniga markaa ini imaaday, marka cusbitaalka laygu qalay oo haddana qaliin kale laygu celiyay oo caloosha cad layga jaray, aan soo baxay baan guriga imaaday. Kadib baa laygu soo celiyay, qof wax ii qabta ma lahayn, korontada ma imaatay. Kadib baa laygu soo celiyey, waataa idinku lacagtii isiiseen, lacagtii waataa ku shaqaystay, waxna ciyaalka dhar ugu soo gada, waxna daawa uga baxay.
Habar, adi Soomaaliya ka tahay?
Habar, anigu Muusa ahay.
Ma dhibaanaa tahay, Muusaa ka tahay?
Haa.
Okay, waa
Maaye, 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 halow, halow, waa laba kala qabiil weeyaan Muuse iyo Madhibaan, midna wuu dhalay, midna way tahay siday noo sheegtay.
Ee, waxa Madhibaan
Thank you very much. Mahad ayaa tahay.
Waa isla meesha, waa isla meesha, deeba dhaleen waa isla meesha, ma kala fogo.
Hadeeban
Maya, sug, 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 maya, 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 sug, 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 sug. Habar soo ma dhibaan yaa ka tahay? Qofa waxaan kuu soo weydiiyey, aniga waan ku weydiiyey ma dhibaan inaad tahay, aniga waan ku ogahay, laakiin qofa wuxuu ii soo qoray ma dhibaan yaa ka tahay.
Ma dhibaan Ma aha, ma dhibaan maaha, gabadha Muuse Dhariyaan ahay tidhi.
Muuse Dhariya ahay dhahday miya?
Anugu Puntland baa ku koray. Muuse qabiil horta meel loo raaca ma aqaan, laakiin madhibaanka meel kasta waa ka sheegi karaa, se waa kusoo dhex koray.
Laakiin adi Muuse Dhariyaa tahay.
Anugu Muuse ahay. Anugu Muusaha iyo madhibaankana isku mid bay ii yihiinba, ma laba qabiil bay kala yihiin.
Oo kaalay kala qabiil ma ah miya?
Ana baarti iyadu Waa ana baarti.
Haa.
Iyadu waa futa dheri wey, futa dheri, futada kariya.
Waa edab daran tahay, waana anshax xuntahay. Yixir yahow, yixirka ah ka fogow qabiilada dadka qabuurta ku jira iyo qabraha cuntadaada nabad ku cune, muudkana ha kasoo bixin. Odayahow dhaanan kaa dhaansan oo arki doontaa qabiiladu loo soo dhigtay. Fiiri habar, ninka waa waalahay, iska daaraa kaa celinaye.
Waryare, maya, anigu Daahir Diina qolkiisa wax kastoo dhawarta anu waxba dhimaya, waa walaalkay.
Wallaahi waa gob.
Futadheriga laguu sheegaya waxaa isla dhasheen, mataqaanaa, kacaan iswasna iyo daaweyn isla dhasheen futadheri.
Hadda idinka maxaa tihi? Bal Hawiyow, Daaroodow, qashin iyo qurin baa tiiri, xabad saa u qaadanaysin ummadii xuluf ka dhigtay, xaaraan baa ku nooshiin. Ummadaana xabad ma qaadanine, xaaraan yay iskugu timaada. Hawiya Daarood baba ay ugu diraysiiye. Ka fogaada dadka nasabka weligood qori aan qaadano, ummad aanan baabi'in aan ka nasabsanay, ka fogaada habar yar.
Ee.
Hawiyahani Daaroodkaano dadkay cunaa, dadka se usoo laqlaqaaya u laqlaqaaya, aday yara inay ku laqaaco hay cunina dhaar, weligay qori ma qaadanin.
Maya habayaree, dhihi maayo. Horta aniga qolka Daahir Diini maaragta hawre, wallaahi xushma u haya. Anaa coloosheeda dheecaan ka socdaba baa qolkaa laiga daaweeyay, aniga xushma iga mudan yahay.
Waa ogahay.
Adna karaama ku hayaayo, adaa i keenay iyo sooy sooy iyo wixii islaana waxay siiyey iyo wiilka waxay siiyey, intaba Ilaahay a barakeeyo.
Waa ogahay, habaryar.
Marka aniga cay igama geeyo, asaga wuxuu doonaa dhaho.
Ha ibigsho xusho, wallahi waa gob.
Wiilkii gabadhii lambarkiisa haysay ee keentay, wiilkii baa imanaya, sughana.
Haye haye walaashay.
Marka dhinac la wareysto waa in dhinac kale la wareysto.
Yes.
Sheekadu laba
Ninkii aan rabnaa annaga.
Haa, wareyso.
Haa.
Ninkii nambarkiisa ma lagu maqan yahay?
Ee mar horaa buu soo qoray.
Mrs Qalbi aba haysaba.
Ma noola waca marka.
Waatana la hadal agtaada fadhisaay.
Mrs Qalbi xaa la jiifatay habar, ninkii noo wac.
Habar yaray, wayn ku celcelinayo ilaa hadda miiga qabanayo, bas khalaas.
Ninka WhatsApp ma leeyahay?
Waa nin kibir badan wey wuu leeyahay.
Hana, haa habre hana, adaan kuusoo diraa, cunuga iga oynaaye, adaan kuusoo diraa.
Iisoo dir Muganga, u diro Muganga igu ciise.
Dadka moderatorada haya, halow, iisug mugaangiisu inaad dadka moderatorada hayo, qofka intaydan tuurin please ka hor u sheegano. Class lady hadda waa la tuuray, cidina umaysan sheegin waa.
Mar baa la tuuraanba hadee waa haya.
War
Waa disrespect, no.
Dad badanaa.
Yurubey.
Hadda class lady bal maxaa u tuuraysaan?
Waryaray, muud baa gelayaa, ilmaha la hadlayaa, muud baa gelayaa yaa.
Waa disrespect, ka daaya.
Haye. Fiiri Big Show, dadka aniga waxaan kaga yaabay waa lay tuuri, wax weyn ka dhigaya.
Biyaa
Who cares daa lagu tuuro qolka, sabab le lagu qofka loo dejiye. Wallahi Soomaalida waa wada cabaadaysaa.
Qofka waa loo sheegaa marka la dejiyo.
Hadda in loo sheegaan moo xoogaa ka yar qurux badan soo maaha hana qofka ina loo sheego oo la dhaho.
Waa aruurtaas waa fiicanta.
Qof baa lagu
Ani waa dhahay hebelo waa ku dejinaa, balaag ii deg, hebel ii deg, waa dhaha dadka, laakiin dadka tuuraya dee haddana ayaga sabab un waayo.
Haniyey, WhatsAppkan kuugu soo diray, ninka WhatsApp ka waco, wareyso. Koolka caadiga waa wala dansan yihiin.
Hanay Big Show isagaa dadka hoos ka tuuraya, adduuna wuxuu leeyahay lama tuurayo. Maxamuud Salebaan buu noqday.
Saara naga qaba yixirkan adaa dadka tutuuraysa markasta ku annagu dad ma tuurno.
Inaadeerow, laakiin inaadeerow, dhalfadu macaana. Ninkaas bal naagtaas sa u eg tahay iyo ninkay jeclaatay bal ka war.
Ninka maxaa ka qaldan?
Ee ka tigraa.
Ninka laandheero qurux badanoo jareer weyn waaye, waryaa ka
Adduunka Ilaahay, inaadeerow, calafku waa cajiib.
Jareer weyn ma aha.
Calafku waa cajiib, dhalfadana waa cajiib.
Waa edab daran tahay ninkan, nin laandheero ah oo Soomaali ah oo Muslin ah oo jareer weyn ah oo beerihiisa fasha oo xoolihiisa dhaqda oo naagihiisa ilmihiisa ka adag waaye. Halkaana fadhida xaaysa Hawiye Daaroodo shaah iyo bakeeriya cabtaare fadha ku fadha ku dirrexda jareerta ma fadhida.
Midda kale meelo kalena dee ka fool xuman ninku waa iska qurux.
U sheeg jax.
Rag baa la odhan jiray ninka, ragga qaar baa la yidhaha habeen qurux, ma garatay waxa
Digta u sheeg inaadeen.
Oo abti oo xidigtu xidigtu waaba khibrad miidhanba. Ma maalin qurux? Okay, maalin quruxna waa kuwe abti? Maalin qurux waa kuwe? Ma jileeca?
Waa idinkoo kale, waa idinkoo kale, waa jileecda wey.
Maalin qurux waa jileeca miya? Habeen quruxna waa jareerta.
Haa dee, waa cajiib, waa cajiib noloshan.
Waxaas waa aqligiina niyadiina jecel.
Wiilkan Warkiisa uu soo saaran shaashada, ma aragtaan?
Gabadha yartahay.
Haa.
Woof.
Sawirkeeda
Ale gabadha kale armi ka qurux badan tahay dee noo ballaari ba. Gabadha kale armi ka qurux badan tahay.
Waa iyada, waa iyada, waa iyada Xidigtahay.
Ma iyadanaa saaran?
Haa, iyadaaba usoo saaran xaggiisa.
Dee way isjecel yihiin, way isjecel yihiin, sheekada way isjecel yihiin.
Haa, hadduu saartay, hadduu saartay, hadda muu jeclaa.
May, wuu jecel yahay wiilku, wuxuu la masayraya ninku jecel baa kuu masayra, ninaan ku jeclan kuuma masayraya dee.
Intan jeera wacay soo aragtiin? Inta jeera wacay.
Haa, waan arkaynaa. Haa, wiilka haa wuu jecel yahay wallahi gabadha.
Naagtiisa baa ka batay, waa kuuri kibir.
May, qalbiga ku jecel yahay wiilku, ku jecel yahay, ku jecel yahay. Aflagaadadana adigu ka biyo waxaad ku tiraahaa qalbiyo cayda naga daa.
Waa soo arkay baay, fiiri, anuu jecel waa soo arkay kowdhe, wuxuu yahayna waa soo arkay.
Isaga ma jeclaatay?
Jacayl buu ninkan Markaa ilmaha u dhalaaba jacayl buu noogu dambeysaba aniga asaga.
Isaga. Woof, calee,
Intii markaa ilmaha u dhalaba waraabubu noqdayba ninkan.
Waxaa la yidhi mataqaanaa qalbiye, waxaa la yidhi jacaylka dhabtii wuxuu yimaadaa bacdal sariir buu yimaadaa marka la isguursado, soo ma ogid? Buu yimaadaa jacaylka hore. Waan kuu xiiseeye, ma ii xiistiye, sanadkan kaa dhexarka ee biyihii xalay ma cabin, la'aanta maanta sharaab ma cabin, cunto ma cunin, waxaasi waa iska kalaamaleyl maanshi nahaar. Laakiin jacaylka alxub waa bacdal sariir. May fahantay qalbi? Markaasaad jeclaatay, markaad ciyaalka u dhashaad jeclaata.
Abaay, markaa ciyaalka dhannaaba jacayl noogu dambeysaba. Markaa ciyaalka dhalayba leescaayin layskurkuuro maahane, faa'iido kalaba kama imaan.
Okay, laakiin maalmiheed isguursanaysa jacayl maad qabin, markaad meherka lagugu xidho jeclaatay, soo maaha?
Haddaana jecleen ma guursan lahayn dee. Ila qof islaana waan waxaan islaa ilmaha ay ku korso, waa nin fiican, wuu fiicnaan waayey, wuu isbedelay, ilmahayga waa arki waayey.
Ha, maya, horta inta yurub ku qaldan yahay waxa weeyaan ciyaalka kale adigu dhashay inuu caayo waa qalad.
Anigu ilmahayga korkaygay cunayaan abbaay, been kuu sheegi maayo. Aniga ilmahayga korkayga cunayaan, kii ugu soo gala, kii ugu nacana soomaa iridku ka degayaa, bari ma jirto. Haddana waaba afar gabdhoodba, afar gabdhoodna waa dahab. Haddana dii laygu furo waaba u shaqaysanayaaba.
Woof caleeg, ma iminka waxaad haysataaba afarta gabdhood kaad guursataba biyahay u biyeynayaan, soo ma ogid?
Laakiin intaasoo dambe
Biyahay usoo shubayaan oo weysaday u diyaarinayaan oo kabahay u diyaarin.
Oo biyaha waa u shubaane, godasha waa kuu goglayaan, wax kastoo u dirsadaa, wax kastoo u keenaan, aaba aab waxaan ka
Waxaan ku Wakaade. Woof, waxaa la yidhaahaa gabadhu markay wadato gabdho waxaa la yidhaahaa wangistidiisii wata xaawo iyo xoolaheedii baa la yidhahaa. Laakiin hadduu wiil ahaan lahaayeen iminka way feeri lahaayeen, soo ma ogid? Laakiin iminka xaawo iyo xoolaheedii buu isla helaa.
Hadda markaan dhaho aboo waan dhow caloosha ay xanuunayso, jirgaan ma qaadi karkaayo, jirgaanka cunta nooga
Soo
Xidigta janalka ragga nagu dirna naga shan.
soo Wuxuu leeyahay mataqaanaa naayaa ilmaha xooggooda xisaabinaysaa buu leeyahay, ilmaha xooggooda xisaabinaysaa, amba hooyaday kayga saasa u xisaabisaa buu leeyahay.
Naag wiilale lama guursadeen. Aduu hooyadaa u tag ma tiraahid markaa qalbi kuwan hooyadood bay la joogaani.
Marka ninkii walaal indho kale ma lahan aan labadeeda gabdhood ahayn ma balahanba.
Maya, hablaha yar buu ka masayray, hablaha yar buu ka masayray.
Iyagoo aniga caayo. Marka walaal run baan kuu sheegaa horta mise been?
Hablahan buu ka masayray.
Horta run baan kuu sheegaa mise been? Saan jileecu nahayna horta way shaki badan yihiin gabdhaha yarkaa kaa fula kaa waxay si layla. Horta anu buufis baa ma qaaday. Markaan arkay ninkan labadeeda gabdhood ka fuqla waan ka shakiyey, mana rabo.
Oo labada gabdhood marka duxu sidee habkee ugu fuqi layahay?
Wuxuu leeyahay tiri u sheeg, u sheeg.
Aflax ayagu saaran yahay de, ayaguu saaran yahay labada yarab soo qaado oo Midgihii dhalay iga geey, midgihii dhalay iga geey, iga kaxee, maba arki karaba
Ayaguu saaran yahay, maxaa lahaa?
Wareedha gabadhan af Soomaali noocee ku hadlaysaa abti xidigta nafahansiida dee suu saaran yahay macnaha?
labadeedaas.
Macnihii Markasta iyagu ku xanaaqsan yahay weeyaan dabsoolka fahmad dee gabadhaha abadelinaya markasta iyagii waa ka kari laahay.
Maxaa ka qaldan qofka? Gabdhaheedu caynaya camal.
Haa, gabdhahaygu maadaamay ma dhibaan yihiin wuxuu igu yidhi abay tiri dadkan midgihii dhalay orod ugee.
Iyada meeqay u haysaa marka adi meeqaa u dhashay?
Ayuu igu Laba gabdhood ba isagana u dhashay.
Naayayaan ilaxadna soo gala. Haa, laba gabdhood baa u dhalay.
Oo kaale boosaasada dhanba ma casarkiibu usoo dhacaa ee maxay tahay laydhku?
Aniga korontaa noogu jirta, magaalada ma degnin dee, qaxooti baa deganna.
Haa, qaxootiga weeyaan. Waaniga isri boosaasa bilaa laydha ee imika layf soo furan gaadhayba.
Kaamirada horta.
Waa sawirkan kuu saaran baa isna u saarane. Wallahi wuu kugu faanayaa ninku, sawirkaagaa u saaran.
Abaa sawirka ma ujeedaa? Ka xalay buu saartay, maxalay kaliya lay jeclaanaya.
Dee waa jacayl, waa jacayl. Habeen sawka xalay uu kaa tegey.
Guriga ma ujeedaa? Habeen hore kaliya maa lay jeclaanaya, habeen hore markaas dagaalama saartay. Guriga soo ma jeedid? War guri noo hagaaji xataa lagama kala, soo ma jeedid?
Sariirta wareegtaaba kuu taala, guri jiingada degan tahay, furaashka sariirta wareegtaa la yidhaahaa. Waa kaala arag, waa kaala arag, taasaad ku nabad qabta, waa alxamdulilah.
Maxaa kaala araga?
Fiiri gabaray, wax ma ku weydiiyaa? Ninka hooyo aabba ma laha miyaa?
Soomaaliya oo dhan baa degan qalbiga.
Xidigta ma weydiisay ninka hooyo aabba iyo adeer iyo wax la wacba laha miyaa?
Waa anuu lambar hormuuda garan maayo. Lambarada waa hormood, walaalihiis kala hadlo.
Aabba ma haysaa?
Moobeelkaasuu kala hadli jiray. Maya, aniga waxaa kala hadli jira mataqaanaa moobeelkaas aan haystay, anaa lahaa moobeelkaasaa iga xoogay. Kan waxaan kusoo qaatay deyn waa kusoo qaatay.
Oo adiga marka wax adeeradiisii, eedadii iyo abtigii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo nambarka ma haysid?
Maya, waa ka haya ee lambarkaas WhatsAppkaasi ku jiraan dee asagu uu wato moobeelkin soo asaga igama xoogin. Markuu asaga iga xoogay moobeelka ii keeni waayo magaalada iga galay baan kan deyn kusoo qaatay.
Kaaga xoogaya. Bal wax gabadhan waxay ku sheekeynaysaa arag, taleefonkayga xoog ku lahaa.
Tusalama kaaga xoogay.
Waa anaa iskale dee telefoonka, xataa shirkadan kasoo qaataan beri kuu geynaya. Anaa iskale moobeelka, anigaa iskale uu wato.
Kaaga xooga marka waaba ninkaaga Waxay anagana rabtaa inayna waasho.
Moobeelkaas sobanaya. Caadibu intuu meherada iga yimi iga qaatay dee waa iga daf dee kaaga xoogin.
Okiyaalahayga waa xiranaya.
Isagoo helay ninkii baa la keenaya, qolkuu joogaa baa la yidhi, waar bal soo qabso. Magacii baa la yidhaha wiilka.
Xuseen baa la dhahaa, anaa iskale moobeelka, weydii yaa la leh.
Laakiin Xuseen hanay tirada ku darsa, Xuseen waa nin fiican because biilka ciyaalka wuu bixiyaa, maalin kasta wuxuu siiyaa $10 ciyaalka. Waa nin fiican.
Abti qof abti qof xaaladeeda gabadhan u dhow oo ka warhaya baa wuxuu ii soo qoray gabadhan hala weydiiyo yiri, yaysanna been sheegin, hala dhaariyo yiri.
Marka
Gabadhan shiishadda, balwadda shiishadda waxbaa u dheer buu yiri, maqaad baa ma wax kalaa, I don't know, ma tubaaka.
War walaalow macnuhu fiiri, asaga xataa weydii, anigu qaad ma cuno anigaa
Shiishad may shiishadda shiishadda maxaa kuu dheer walaal? Shiishadda maxaa kuu dheer? Qaad ma jiraa?
Walaaladay Ama ay aamin ama ay aaminin, anigu badeecan cabaa, wax kaloo dhaafsanna ma cuno.
Badeecada maxaa kuu dheer? Wax qaada weligaa qaad afkaaga maa gelin miya?
Dee waxba
Badeecadu magacyo badanaa wariyahan, badeecadu magacyo badanaa. Gabadhu waxay tiri Sugbal horta waxay tiri shiishad, badeeco,
Waa shiishadda abti, badeecadda haddaa maqasho waa shiishadda.
Maxaa shiishada Hortan dalada dheer lagu cabo tufaaxa weeye.
tufaax. Saddexdaba ma isku mid baa mise waa kala nooc? Ma kala nooc baa markaa tufaax, shiishad, badeeco
Maxaa kala nooc
Maya,
ma kala nooc baa?
Maya, iyaga u yaqaan badeeca la dhaadhalaa lagu cabaa.
Tistiga waa Xidigta may maqashaa? Dhadhanka shiishadda aa magacyadaas la kala dhahaa, tufaax iyo magacyo kale leedahay, canab iyo waxaasaa la kala dhahaa, ma fahantay? Marka badeecadna waa lahjada, waa shiishad waay carabiga.
Aniga balwad inaa kale aan cun ilka ay ka muuqata, qof balwad cunana saa ilkiisa maahan.
May gabadha jaad ma cunto, jaad ilkeeda.
Aniga warqaad ma cuno dee, haddaa adigu ugu sumadaynaysidna dee waa caadi.
Laakiin su-aal baan ku weydiinaya. Qalbi, su-aal baan ku weydiinaya. Qalbi, markaad maalintii shiishada la cabayo, yacni sow iyadna biil gooniya maahan oo ilmihii biilkoogii qayb ma qaadanayso?
Maya abaayo.
Sug baliga mara.
Gabdhaha Ambaay, aniga iima taalo, gabdhaha ka soo cabaa saaxiibanahay waa isku dardarsanaa. Qof kasta 0.5 uu dhiibaa, saddex qofaa ku cabnaa.
Marka maalin kasta 0.5?
Maya, maalinka maalin baa lasoo gadaa, isbuuc baa la cabaa. Wax dhammaan iyo ciyow maaha, waa wax badan. Ma fahanta?
Fahmaye, laakiin telefonku iga xoogaa qalade xoogaa ninkaaga waaye, telefonka kaama xooga adaa siisa kowdhi waa jacaylkaaga.
Walaal, ma siinin, ma siinin, asagaa iga xoogay. Adu ma af baa u noqonaysaa? Weydii dee moobeelkayna, anaa iskale, anaana shirkadda ka soo qaatay. Shirkaddan ka soo qaatay kaas ma kana ka soo qaatay. Anaa hadda moobeelkaas kama warabo, waaba ka maarma, kanaaba soo qaatay.
Niyow
Asaga soo saaray meesha haysto.
Waxaan wax ma igu darsan karaa? Anigu waxaan leeyahay gabadhaan iyo ninkan waa
Qofka ku yidhi balwad kale cuntaa yaa way, asaga soo qabo, dhaari adhaarto.
Inaad gabadhan badeecadda dhib ma laha inaad gabdhahoo dhan, dumarkao dhan hadda waa wada cabaan, waana wax waa xoolo waa xoolo dumar weeye.
Soomaalida dhan bay cabtee.
Waxa waxba ma arkanaya ninkan ku abuse garaynaya. Markii horena aabbaha iyo reerkaaga markay kuu diideen, cuqdadii uu kuu qabay oo reerkaaga uu qabay kula dhul dhacay, wuxuu carruurtaada u diidan yahayna waa taa. Anigu sheekadaada maanta dhan baan dhegeysanaya inaadan ninkan haddii aad ka soo go'day diintuna dee waa ku ogoshay inaadan macaan waa iska fasakhi kartaaba, laakiin waxaad u baahan tahay geenkii geenku dhalay ma dhibaanka ahaa inay ku garab istaagaan ehelkaaga aad u baahan tahay ama raggaaga. Ninka odaga halkan ku hadlayay in adeerka ahaa, maasha Allah, dadka kuu soo dirayay ninka odaga ah.
Anigii waa dabka iga dhacayba saan u hadlayay warba kama haynba.
Dadka dad Gabadhan waxa weeye waa gabadh jilaaca, waa gabadh Soomaaliyeed.
Jareer weyn waa Sinsibaar, annaga nama aha. Cidda ku sheegaysa Soomaali iyaga u taallaa. Xaggaa iyo dadkan waxaa laga keenay shaqaalaa dalka loogu keenay inay dalka ka shaqeeyaan, dalka iyo beerahay fali jireen. Sinsibaar bayna ka yimaadeen gabadha. Waa gabadh Soomaaliyeed oo dhalada War wasaaniyow, jareer weyn maalin walba aragnaa gabdhaha Soomaalida abuse bay ku wada hayaan.
War maxaad u caayaysaa reeraha? Reeraha maxaad u caayaysaa?
Wallahi waa dad cuqdadaysan wey. Haddaa ii sheegaya, dumarow, iska ilaaliya jareer weyn. Haddaa idiin sheegaya gabdhaha Soomaali.
Waryaa waa edab